Xilli uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu kormeer ku tegey qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, halkaas oo ay ka socdaan howlo dib loogu furayo wadooyin ay xireen biyaha roobka oo ay maristiisu dhib ku qabaan dadka iyo gaadiidka isticmaala waddadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maamulka degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan faray in si degdeg ah loo furo wadooyinkaasi, maadaama muhiim ay u tahay bulshada labada degmo ku dhaqan isku socodkooda. Maamulka degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa bilaabay in ay biyaha fadhiistay waddadaasi ka saaraan si markaasi u soo laabato isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dib loogu furayo wadooyinka ay xireen biyaha roobka ee ka tirsan degmooyinkaasi.
Waxaan maanta bilownay in biyaha laga dhuuqo ama laga yacni jiido iskoyska Fagax oo aad yacni culays ugu hayay isu socodka bulshada. Sida aad arkaysaan oo hawsha aanu ilaa maanta o dhan ka haynay, waxaa amray in hawshaas la bilaabo guddoomiyaha gobolka, maantana nagu soo kormeeray innagoo hawshii yacni isu diyaarinay oo qabanayna. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cid walba oo deegaankan u danqanaysaa waxay dareemi kartaa caqabadda ee maanta meeshaan ay lahayd aan hawsha ka bilownay. Mahadaha ka gaartay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa muxuu ahaay aad iyo aad taaggeeda iyo muxuu ahaay howlgalkaas kormeerkii uu maanta uu noogu yimiday iyo awaamirta uu hor u bixiyey ayaan annagu maaragtay aan horjoognaan fulinaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waddadan inay sideedii hore ku soo noqoto iyo si ka fiican.
Gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxa uu ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii la isugu furi lahaa wadooyinka xiran islamarkaana ay xireen biyaha roobka.
Guddoomiyaasha degmooyinka waxay guteen fikraddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ka imaatay, Mudane Cumar, iyo is-istaaggiisii ahaa inuu xal u helo maaraynta biyaha. Caawa way bilaabatay in laga bilaabo meeshaan haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idinkii roobkuna wuu imaan doonaa, annaguna waa daba joogi doonaa biidni Illaahi alkariim, annagoo afkaartii duqa magaalada ku shaqaynayno iyo madaxda ka sarraysaba insha Allah. Istaraatiijiyadaha mar dhow aan soo wadno waxaa ka mid ah inay magaalada insha Allahu tacaala xal looga helo biyaha fadhiisanaya oo meelo kooban ah oo ayagaba tirakoobkooda aysan 10 dhammayn. Insha Allahu tacaala qorshooyinkeedaan ku jirnaa oo xalka ah insha Allah. Waxaan leeyahay labada degmo iskaashiyaa looga rabaa shacabka deggan inay kala qayb qaataan guddoomiyaasha degmooyinka. Haddaan la iskaashan xal ma imaanayo. Dalka iyo dadku idaarad unbay ka yihiine, dadkaa la rabaa inay dadka kaashadaan maamulka gobolka Banaadir. Shacabku waxaa la rabaa inay dhinacooda istaagaan. Roobku wuxuu imaan doonaa, aan qiyaasaynaa 3dan bilood inuu socon doono, in la iska kaashtaa la rabaa.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.